بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسنا ودرسي 89aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad, wuxuu ku egyahay aayadda 74aad min suurati Annisaa. Kitaabku wuxuu ka hadlayaa ama dersigu wuxuu ka hadlayaa munaafiqiintii wax alla wixii lagu amarsiiyaba inay khilaafayaan, ayago amarka alle inay khilaafayaan. Haddii inay amarka alle yeelaan iyo wax lagu waaninayaana u khayr badnaan lahayd, hadday amarka alle qaataanna ajir badan bay heli lahaayeen, Ilaahay agtii ka heli lahaayeen wax weyn, adduun aakharabana waa la badbaadin lahaa, waddada saxda ah ee toosanna waa lagu hanuunin lahaa. Ruuxa raaca nabigu waxaa lala soo qiyaamaha lala keenayaa dadkii Ilaahay u nicmeeyey oo ambiyadii, nebiyadii iyo sadiiqiintii, sida Abubakar Sidiiq iyo shuhadadii saalixiintii ayaa lala keenayaa maalinta qiyaamada. Rafiiqna kuwaasaa ugu fiicnaaday. Kaasna waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baana ku filan addoomihiisa in acmaashooda uu kala og yahay, cid waliba waxay mudatay Ilaahayna uu xisaabinayo. Mu'miniinta dagaalkiibaa ayaa haddana dib loogu noqday. Waxaa la yidhi, war mu'miniinta, markaad baxaysaan dagaalka u kacaysaan, idinkoo koox koox ah baxa ama idinkoo wada socda baxa, yaan la idin gaadin. Waxaa idinka mid ah dad dadka dib ridaya oo cajis gelinaya idinka mid ah munaafiqiinta weeye. Haddii dhibaata idinku dhacdana idinku farxayoo le, waxaan aada ugu aad yani Ilaahay baa noo nicmeeyey markaan ka harnay oo aanan raaceen, kuwaa lasoo laayay. Markay nicmo Ilaahay idin siiyo soo guulaysataan, khaniimo soo heshaanna, waxay leeyihiin alla jabnay, waxay ku tamaninaya maxaan u raaci weyne nicmada ay soo heleen iyo khaniimada iyo adduunka aan soo helnay. Ilaahay aayadda u dambaysa wuxuu Ilaahay noogu sheegay darsigu dadka Ilaahay diintiisa inay kor noqoto u dagaalamaya ee mu'miniinta ah, kuwaas oo iibsanaya, soo iibsanaya adduunyadii iska iibinaya oo aakhare soo iibsanaya, Ilaahay daraaddi ha u dagaalameen. Mu'miniinta Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto doonaya, kuwaasoo adduunyada iska iibinaya oo aakhare kusoo bedeshay, kuwa ha dagaalameen, Ilaahay daraaddi ha u dagaalameen. Ruuxa la dila, ruuxa dagaalama ee la soo dilo ama asagaba uu adkaado, si kastaba ha ahaatee Alla agtii ajir weyn ayaa u yaallaba Ilahay uu ballan qaaday subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, walow annaa katabnaa calayhim an iqtuluu anfusakum. Waxaa noo dambeysay aayaddii rasuulka Ilaahay uu ku yidhi, Ilaahay baa yidhi rasuulka ilaad usoo xuguntantaan oo garsoore rasuulka aad ka dhigataan oo weliba sida aad raalli aad ilaa aad ku noqotaan, iimaankiini kaamil ma noqonaya. Marka xukumka kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga loo xuguntamaaye xiriir wuxuu la leeyahy iimaankeenni. Maantana sunnada nabigana dhex taalla oo in loo xuguntamo ay tahay iyo kitaabka Ilaahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, walow annaa anagu katabnaa faradnaa haddaan ku farad yeeli lahayn calayhim cala almunaafiqiina almutakhaasimiina ila taaguut, munaafiqiintaasi taaguutka u xuguntamaysa iyo xeer iyo qaanuun bani aadam dejiye u xuguntamaysa haddaan ku waajib yeeli lahayn, ku farad yeeli lahayn, an iqtuluu dila anfusakum, naftiina dila haddaanu dhihi lahayn. Hadda badbaadiya, isbadbaadiyaa la yidhi, waa loogu taag waaye. Wax sida iyagu doonayeen haddii loo yahay islaayin la dhihi lahaa, aw ikhrujuu ama baxa min diyaarikum, aqaladiina ka baxa haddii la dhihi lahaa, maa facaluuhu ma yeelan ba Ilaahay yidhi, ilaa qaliilun in yar ma ogiye oo minhum ayaga ka mid ah. Ujeeddada waxaa weeye, si kasta amar kasta oo Ilaahay uu bixiyo, wax kasta oo lagu amar siiyo oo kitaabka Ilaahay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu usoo gudbiyo oo lagu amar siiyey, way diidayaan. Xataa siday doonayeen sida looga taagi lahaa haddii la waayahay yeela, ilaan way islaynayaan, ha islaynina in badan la yidhi. Haddii la yidhaha islaayaba lidin taag waaye, ma yeelayaan. Haddana iska saara guryihiin haddii la yidhaahdo, ma yeelayaan. Yacni ujeeddada waxa weeye, si kastaba ha ahaatee inay khilaafaan un amarka Allah iyo amarka rasuulka, dabacadoodaa noocaas ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi, walow annahum ana almunaafiqiina, munaafiqiinta facaluu hadday yeeli lahaayeen maa yuucaduuna waxa lagu waaninaya bihi asaga oo maxay ah, inay u xuguntamaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga, inay u xuguntamaan hadday yeeli lahaayeen waanadaas, lakaana taasaa lakaana taasaa khayran khayr badnaan lahayd lahum ayaga.
Wa ashadda, taasaa u adkaan badnaan lahayd, u adeeg badnaan lahayd, tahbiitan bilxaq, xaqa oo lagu sugnaado, habaatan cala alxaqi wey, yacni inay kitaabkii Ilaahay iyo sunnada nabiga ku xuguntamaan, taas ayaa u khayr badnaan lahayd. Taasaana wa ashadda tahbiitan habaatan cala alxaqi, taasaana xaqa ay ku sugnaadaan, taasaa u adeeg badnaan lahayd oo u fiicnaan lahayd oo xaqa ku sugi lahayd. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waidaa facaluu, waidan idan idaa facaluu daalika, hadday yeelaan sida lagu waaninaya, la aataynaahum, waxaana siinaynaaba Ilaahay yidhi, min ladunnaa, annaga agtayada, ajran, abaalgud, cadiiman, oo weyn baan siinaynaa baa Ilaahay yidhi. Adduunyadana dariiqa xaqa ayaa lagu hanuuninayaa, aakhirana waa la badbaadinayaa. Wala hadaynaahum, waxaanu ku hanuunin lahayn ba Ilaahay yidhi kuwaasi, siraatan, wadada waddaanu ku hanuunin lahayd, mustaqiiman, oo toosan baa Ilahay yidhi. Waddada xaq ee toosan ayaan ku hanuunin lahayn oo u sahli lahayn baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Waman yurid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaami, waa ka Ilahay yidhi, ruuxii Ilaahay uu khayr la doonayay qalbigiisa islaamka lagu sharxaa. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yutic arasuula, waman yutic illaaha waarasuul, ruuxa Ilaahay ateeca aayaddan iyo rasuulka, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allah. Aayaddana waxay kusoo degtay bay yidhahdeen culimmadu, ninbaa hadda ka hor wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, haddaan kaa maqnaado, kaama maqnaan karaya buu yidhi, ma kaa maqnaan karayo, inaan ku arko on kuu imaado ma oge. Haddaan tago oon gurigayga aan aadana, haddaan wax yar joogo, haddana ma joogi karayo, inaan kuu imaado on ku arka ma oge. Waxaan soo xusuusanayaa buu yidhi marka in marka aad dhimato adiga jannada derajo dheer aad ka geli doonto weyn, anigana haddaan dhinto janno aan helaba meel soko inaan tegi doono, taasaan ayaan soo xusuustay buu yidhi, taasa ayaan la murugaysanaya yacni. Markaasaa aayaddan baa intaan rasuulka u jawaabinba aayaddan baa soo degtay oo laleeyahay ruuxii Ilaahay ateeca rasuulkana ateeca ayagoo la mid noqon rasuul, rusushuu la mid noqonaya ee sadiiqiinta maalinta qiyaamaha. Nin kalena wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay oo qiyaamaha goormuu dhacaya? Markaasuu rasuulka weydiiye, wuxuu yidhi: maxaad diyaarsatay oo adigan qiyaamahii weydiinaye? Markaasuu wuxuu yidhi: salaad badan iyo soom badan iyo cibaado badan ma diyaarsanina, laakiin Ilaahay rasuulkiisaan jeclahay buu yidhi. Markaasuu rasuulka wuxuu ugu jawaabay: almar'u maca man axabba, ruux waliba axadku uu jecel yahay adduunyada ayuu aakhire la imanaya oo la meelgelaya. Anas wuxuu dhihi jiray: xadiid aan dhegtayada maqasho kaasaan ugu xadiidkaasaan ugu jeclaan jiray, ugu jeclayn. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: inii uxibu Allaha warasuulahu wa uxibu Abaa Bakrin wa Cumar. Ayaa Anas bin Malik khaadimka rasuulka ayuu dhihi jiray, Allaha ka raadi noqdee. Marka aayadda macnahaasi kusoo degtay, waman yutic illaaha, Ilaahay ruuxa ateeca, iyo warasuula, rasuulka ateeca, fa ulaa'ika, kuwaas ateeca Ilaah iyo rasuulkiisa. Manta lafdigeeduna waa mufrad, macnaheeduna waa jamac. Sidaa daraaddeed marka hore man la cabray, marka dambena fa ulaa'ika la yidhi. Fa ulaa'ika, kuwa Ilaah iyo rasuulkiisa ateecay, maca aladiina, kuwii bay la mid noqonayaan oo qiyaamaha lala soo kulminaya oo lala soo xashrinaya, ancama Allaahu, Ilaahay u nicmeeyey, calayhim, korkooda, oo min annabiyiina, nebiyada ka mid ah, iyo wasidiiqiina, kuwa runta runsheega badan ee xaqa ka run sheegay, iyo washuhadaai, kuwa markhaatiyada ah, kuwa shuhadada ah gaalada dagaalkeeda ku dhintay, kelimada Ilahay inay kor noqoto loo dilay, wasaalixiina, iyo kuwa wanaagsan, kuwaasaa lala soo kulminaya jannada ayay meeshay galaan bay kala gelayaan wey. Waxasuna, waxaa wanaagsanaaday, ulaa'ika, kuwaas lasoo tilmaamay, rafiiqan, xagga saaxiib nima kuwaasa u wanaagsanaaday, saaxiib lala saaxiibo kuwaasaa u fiicnaaday baa Ilaahay u wanaagsanaaday. Daalika ay maa waafaqahum Allah, Ilaahay dadkaa waxa uu waafajiyey lasoo tilmaamay, alfadlu, dheeraad weye, fadli weye oo min Allahi, xagga Ilaahay laga siiyey, xagga Ilaahay laga siiyey. In Ilaahay iyo rasuul, inaad Ilaahay iyo rasuulkiisa rumayso oo dadka lagula soo kulmay lasoo tilmaamay waa fadli Ilaahay. Iyaga laftooda ambiyada iyo sadiiqiinta iyo shuhadada Ilaahay inuu fadligaas siiyey, inuu waafajiyey, iyadan waa fadli Ilaahay oo xagga Alle laga siiyey. Wakafaa, waxaa ku filan, biacmaali cibaadihi, wakafaa billaahi, Ilaahay baa ku filan, biacmaali cibaadihi, addoomihiisa acmaashoodii, caliiman, ogaal Ilaahay baa ugu filan oo og, biman yastaxiqu aziyaadata walajra walthawaab, ruuxa mudan in loo kordhiyo Oo ambiyada iyo rususha lala soo jamciyo oo darajadiisa kor loo qaado ee ruuxa kale Ilaahay baa kala yaqaan baa Ilahay yidhi. Ilaahay baa maamulkaana iska leh, cilmigeedana Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Qaala Ilaahu noogu dar kuwaas camalka camal lagu gaaro maba hayne, fadligaaga Ilaahu noogu dar, adaa raxmaan ah, Ilaahu nagala mid dhig kuwa. Ilaahu nala soo kulmi maalinta qiyaamaha, nala soo xashri oo nala soo banjooji oo jannada meesha ka galan Ilaahu naga geli. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, jihaadkii baa dib loogu noqday. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilaahay rasuulkiisa dadka rumeeyayow, khuduu qaata baa Ilaahay yidhi, xidrakum, digniintiina qaata, digtoonaada baa Ilaahay yidhi, soo jeeda, dad soo jeeda oo digtoon oo cadowgiinii ka digtoonaada baa Ilaahay yidhi. Fanfiruu, markaad dagaalamaysaan jihaadka, fanfiruu baxa baa Ilaahay yidhi, subaatan jamaacaatin bacda jamaacaat, koox koox idinkoo u wada socda baxa baa Ilaahay yidhi, koox koox oo yani mutafariqiina, jamaacaatin bacda jamaacaat, jamaacaad ba jamaaco ka dambaysa, koox koox ka dambaysa, saa u baxa, wada socda. Aw infiruu, ama baxa, jamiican, kulligiin wada baxa baa Ilaahay yidhi, ciidankii oo dhan ha wada baxa si aan la idin gaadin ama yani itaalyari aan laidinka meel aan laidinka helin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wa ina minkum, waxaa idinka mid ah, munaafiqiinta baa laga hadlayaa, laman baa ka mid ah idinka mid oo idinku jira, layubadi'anna, dadka dib ridayaa idinka mid ah baa Ilaahay yidhi. Laman baa ka mid ah, layubadi'anna, layata'akharanna, dadka ayagu dib maraya, wayu'akhiruuna, dadkana dib ridaya idinka mid ah. Layubadi'una macnaheeda waa mahay? Yata'akharuuna can iljihaadi, way ka dib marayaan oo ma baxayaan, wayu'akhiruuna annaasa, dadkana way dib ridayaan, way cajis gelinayaan, wakti la baxa maaha iyo duruufta ku haysata maadan arkaynin iyo carruurtii yaad oga tegaysaa iyo haddii lagu soo dilo carruurtaada yaad ku halaynaysaa iyo musiibaa dhacaysa, waa intaasoo hanti iyo nolol waxaad leedahay meesha aad ku baaba'daa iyo waxaasay dadka ka dhaadhicinayaan baa Ilaahay yidhi. Wa ina minkum, waxaa idinka mid a, laman baa idinka mid a dad, layubadi'anna, iyaga dib maraya, dadkana dib ridaya ka mid ah inaan la dagaal tegin. Fa in asaabatkum, hadday idin asiibto, mu'miniintii baxday dagaal tagtay, musiibatun, musiibo hadday idinku dhacdo oo soo jabtaan, laidinka adkaada ama laidin laayo, dad laidinka laayo ama cadowga idinka adkaado, qaala, waxay yidhaahdeen, waxay leeyihiin weye, qad ancama Allahu, Ilaahay baa noo nicmeeyey, waa munaafiqiintii, qad ancama Allahu calaya, Ilaahay baa ii nicmeeyey aniga, id wakti buu Ilaahay ii nicmeeyey, lam akun, aanan ahaanin, macahum, markaanan la jirin oo aanan raacin, Ilaahay baa ii nicmeeyey. Id wakti lam akun, aanan ahaanin, macahum, la jirkooda, shahiidan, kuwa xaadira, shahiidan xaadiran weye, inaanan xaadirin oo aanan raacin Ilaahay baa ii nicmeeyey inaan ka haray buu yidhi. Ilaahay baa ii nicmeeyey markaanan kuwaas aanan raacin oo aanan goobjoog ahayn meesha lasku laynayo, ama aan la idilin ama la idhaawicin, Ilaahay baan nicmo alla weeye buu yidhi, alla ii nicmeeyey. Waa marka musiibo ay muslimiinta ku dhacda weye. Walain asaabatkum, walain asaabakum, haddaad idinku asiibtaan oo soo heshaan, fadlun min Allahi, fadli dheeraad xagga Ilahay idinka siiyey, soo guulaysataan ood gaalada ka adkaataan oo khaniimo aad soo heshaan oo xoolo badan aad la timaadeen iyo guul aad la timaadaan, fadlu min Allahi, haddii aad fadli Ilaahay haddaad soo heshaan, layaquulanna, waxay leeyihiin oo leeyihiin baa Ilaahay yidhi munaafiqiintii, kaan lam takun, waxaabaad moodaa baa Ilaahay yidhi inaan ahaan, kaan lam takun, inaanay ahaanin baad moodaa, baynakum idinka iyo wa baynahu, baynakum idinka iyo wa baynahu munaafiqaas, munaafiqay baa laga hadlayaa, si gaar ahayd baa looga hadlayaa. Yaa laytanii, shallaytadayda ah, kuntu, maxaan u ahaan waayey, macahum, maxaan ula jiri waayey oo markay baxayeen u jihaadka aan u raaci waaye, oo fa afuuza, aan soo liibaano, fawzan, Liibaan, cadiiman, oo weyn, xoolo badan aan soo helo. Wala in asaabakum, idinku haddaad soo asiibtaan oo soo heshaan, fadlun min Allaahi, Ilaahay fadligiisa haddaad soo heshaan oo soo guulaysataan oo khaniimana soo heshaan, idinkoo nabad qaba soo noqotaan, layaquulanna, wuxuu leeyahay munaafiqaas ka haray, kaan lam takun, iyada oo aad moodid, baynakum idinka iyo wa baynahu munaafiqaasi, mawaddatun, kalgacalaba inayn idinka dhexaynin aad moodid, wax wanaag idinka dhexayaba inaana jirin aad moodid. Wuxuu leeyahay yaa laytani, wuxuu tamaninayaa munaafiqaasi, yaa laytanii, shallaytadayda, kuntu macahu, maxaan u raaci waay.
Kuntu macahum, maxaan macooda u ahaan waaye, oo fa afuuza fawzan cadiiman, aan soo liibaano, xoolo badan aan soo helo. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: falyuqaatil, ha dagaalameen mu'miniinta, fii sabiili illaahi, fii iclaa'i kalimati illaah, Ilaahay kelimadiisa inay kor noqoto ha ku dagaalameen. Aladiina, mu'miniintii ha dagaalameen, yashruuna, yabiicuuna, iibinayey, iska iibinayey, alxayaata addunyaa, adduunyadii, noloshii adduunyada iska iibinayey, bilaakhirati, aakhare kusoo bedelinayey, ragbatan bimaa cinda Allaahi, iyagoo jecel, kalgacle iyo jeceyl iyo niyad ay u hayaan Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo nicmo ah, oo khayr ah, oo janno ah, oo raxmad ah. Kuwaasi ha dagaal tageen ba Ilahay yidhi, gaala ha la dagaaltameen. Waman yuqaatil, waa dadka aaminsan weeye, ixda alxusnayeyni, ruuxa mu'minka hadduu dagaal jihaad galo, laba wanaagsan mid uma soo helaya, imaa shahaado iyo janno iyo ajir aan la heli karin oo la wada helin oo aada u sarreeya inuu soo helo, iyo inuu nabadgelyo iyo guul iyo qaniimo soo helo, waa labadaas, ixda alxusnayeyn. Waman yuqaatil, ruuxa dagaalamaba Ilaahay yidhi, fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa iyo kelimada Ilaahay inay kor noqoto ku dagaalama, oo fa yuqtal, oo la dilo, aw yaglib, ama asaga uu soo adkaado, fa sawfa, goor dambe ayaa nu'tiihi, aanu siin doonaa, ajran, abaalgud, cadiiman, oo weyn ba Ilaahay yidhi. Si kastaba ha ahaatee, hadduu dagaalamo, haddii la dilo iyo hadduu soo adkaado asaga, mid kastaba, si kastaba ha ahaatee, labada goorba, kullu laxwaal, wuxuu leeyahay ajir weyn ayuu Ilaahay agtii ku leeyahay oo aan la qiyaasi karin, Ilaahay maogi cid tilmaami karta aanu jirin. Darsigeenanu maanta halkaa hanoo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.